Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ah Muuse Kuulow, Radio One Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa Somali Excellence Award oo runtii waxa waaye community impact ugu nominate garaynayno Xuseen Nuur Xaaji oo ah qof aad iyo aad ugu firfircoon communityga Soomaaliyeed, hadday noqoto dhanka saxaafadda. Waa qof runtii waxa waaye wax badan ka soo shaqeeyey, hadday noqoto Voice of America, hadday noqoto Radio One Soomaaliya. Haddaan nahay bahda Radio One Soomaaliya, annagana runtii community impactiga uu ku leeyahay Radio One Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan Toronto ayaan runtii ku nominate garaynaynaa. Xuseen waa qof runtii wax badan ka soo shaqeeyey, runtiina wax waa u helan una taagan mar walba dhibaatooyinka Soomaaliyeed iyo runtii waxa waa warbixinta Soomaaliyeed inuu dibadda soo dhigo, hadday noqoto carruurta autismka xarumahooda iyo meel walba ku booqdaa, hadday noqoto runtii caruurihii lagu dhibaateeyey dalkan ama runtii xabadaha ay runtii haleeleen ama runtii waxba naftooda ku waayey, inuu warbixintooda mar walba soo gudbiyo oo si hufan iyo si wanaagsanba uu runtii communityga ula qaybsado. Marka runtii waa qof aad u firfircoon. Haddii aan nahay bahda Radio One Soomaaliya, gaar ahaan Muuse Kuluna, waxaan runtii ku tilmaamayaa Xuseen qof runtii waxa waa dabooli kara baahi walba oo markaas timaada, hadday noqoto Radio One Soomaaliya. Waa qofkii markii aniga xataa aan ka maqnaa dalkaanito runtii sii daadihinaya, sida weynna waxa waaye communityga waxa waaye halkeedii ugu sii waday oo aanan runtii waxa waaye lagu tabin intii aan maqnaa. Marka waxaan leeyahay community impactigan iyo Somali Excellence Award runtii waxaan u nominate garaynaynaa Xuseen Nuur Xaaji community impactiga uu ku leeyahay dalkan Canada guud ahaan ama gaar ahaan magaaladan Toronto.